Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta digniin adag u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheenna Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu mar kale digniin u diray asxaabta mucaaradka ee Somaliland, taasi oo ku aadan qabanqaabada shirweynaha tala qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku foogayeen kuna howlayiin qabashadiisa. Wasiir Cali Maxamed Warancadde oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay shirka tala qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay qabanqaabinayaan inuu yahay shir fawdo ah, waa sida hadalka u dhigay, islamarkaana xukuumadda Somaliland haba yaraatee aanay ogolayn in shirkaasi ka dhaco Somaliland. Waxaan uga digay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay dalka horseed uga noqdaan fawdo iyo qalaanqal siyaasadeed oo ka dhaca. Wasiir Cali Maxamed Warancadde oo ka hadlaya shirka tala qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland qabanqaabinayaan ayaa waxuu yidhi sidan.
Waxaan maqlayay dad ku dhawaaqaya ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin, maalin heblaayaanu qabanaynaa fawdo, maalin heblaayaanu qabanaynaa shir qaran baan maqlayay, maalin heblaayaanu qabanaynaa talo qaran baan maqlayay. Arrintaas waxay bilow u tahay fawda. Fawdadaasna waxay ku koobnaan doontaa cidda ka mas'uulah ee ku kacda. Dowladduna iyadaa u xil saaran dalkan wixii fawdo iyo sharci jebin ku kacaya inay ka qabato cid kastuu yahay, darajo kastuu leeyahay. Waxaan markaa leeyahay dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland maaha dowlad caburinaysa raayil caamka, muxuu ahay, xorriyatul qowlka, mana aha dowlad cadaadinaysa siyaasiyiinteeda oppositionska ah, mana aha dowlad diidan in tala la siiyo ama tilmaan lala yimaado. Waxaan leeyahay oo aan runtii jeclaa halka inaan ugu baaqo ragga odayaasha ee ka hadlaya arrintaa shirka qaran ama talada qaran, waxaan ugu baaqayaa inay sida ay tahay arrinku ay u wajahaan. Axsaabta qaranka iyo dowladda Somaliland waxaa dhaqan u ahaa, maantan uguma horeyso, waxaa dhaqan u ahayd in mar walba wixii jira xisbiyada iyo dowladdu ay wada tashadaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya in ay la maleegayso Somaliland fawdo siyaasadeed.
Cadowga Somaliland oo runtii aan odhan karo waxa ugu horeeya dowladda Soomaaliya ka dhisan, waxay dowladdaas wadaa, madaxweynuhu ha ugu horeeyee, in fadqalalo siyaasadeed iyo deganaansho la'aan dalka laga abuuro. Sidaa awgeed waxay runtii baryahan dambe ku tala jireen in la abuuro ama laynagu dhex abuuro dad reer Somaliland ah oo runtii anoo ka xun si loo duufsaday macna darro ah in dalkan loo eekaysiiyo Soomaaliyada kale ama Soomaaliya halkay maanta marayso. Oo waxaynu ognahay Soomaaliya waxa maanta halkaa geeyey waxa weeye muran siyaasadeed iyo mid madaxnimo. Marka intii lafteedii laga abuuro Somaliland ba ayaanu xogaha ku haynaa in lagu bixiyey hanti fara badan, talo badanna lagu bixiyey oo laba arrimood u qaybsama: kharbudaad dadka reer Somaliland iska hor keeno iyo dhinaca siyaasadda oo deganaanshiye la'aan laga abuuro. Innagu waxaynu samaysanay si aynu arrimaha uga baxsano nidaam iyo dastuur baynu samaysanay iyo sharci. Haddii sharcigaa laga gudbo, waxaa u suuro gelaysa cadowga dadka ay wakiilka ka soo dhigteen ama adeegayaasha wahay inay ku guulaystaan Somaliland inay dib ama la mid ay ka dhigaan mid la mid ah Soomaaliya oo kale.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay xukuumadda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya ku tilmaamto in ay tahay mid la maleegaysa Somaliland farqalado siyaasadeed, taasi oo ay la doonayso in ay ku duubiso Somaliland. Balse waxay ahayd arrin soo noqnoqonaysay oo xukuumadda Somaliland marba marka ka dambaysa ay ku tilmaamaysay Xukuumadda Soomaaliya mid u joogta sidii ay u dumin lahayd Somaliland. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.